Haddaba daawadayaal, arrimahaas iyo kuwo kaleba si aynu wax uga ogaano, waxaa inoogu martay ammaanta stuudiyaha Maxamed Sheekh Cabdi oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Dimuqraadiga, doorashadana si aada uga shaqeynaya. Maxamed, su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, bal doorashadan 2016-ka aadka inay u muhiimka tahay dadku qaar u arkaan, muhiimadda ay leedahay bal inoo faahfaahay.
Doorashadan waa muhiim, waa way ka duwan tahay ama kuwii hore way ka muhiimsan tahay. Sababaha awgeed waxay uga muhiimsan tahay waxa weeye, gabadha iyo odayga u cararaya aqalka madaxweynaha waxay aada ugu celceliyeen oy ku campaign gareeyeen magaca Soomaaliga. Intaynu hadda ka ognahay, ilaa toddoba mar in lagu campaign gareeyey oo la magac dhabay ummadda Soomaaliyeed, taas oo aynan lagu ammaaneynin oo si jinsiyeed ama diineed ha noqoto ama jinsi nacayb ha noqote ay kasoo dhex baxday in lagu campaign gareynayo jumhuuriga uu ka tirsan yahay
Donald Trump.
Marka innaga muhiimad waxay noo leedahay inaynu codkeenna aynu isaga difaacno, aynu ku cilbaxno, oo waxa marka ugu horeysa aad noqotid wadani waddankan ama citizen aad noqotid baa waxay tahay right-ka ugu horeeyaad leedahay inaad exercise ku samayso, inaad vote garayso.
Waxaad ka hadashay, Maxamed Sheekh Cabdi, waxaad ka hadashay in labada nin ee gabadha iyo ninka tartamaya labadaba inay magaca Soomaaliga toddoba jeer ka badan sheegeen ayagoo ku campaign garaynaya dabcan, laakiin maadan sheegin kala duwanaanshahooda. Maxay kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, ninka la yidhahdo Donald Trump wuxuu ku campaign garaynayay inay dad yihiin xag jira, inay dad uu hadduu madaxweynaha noqdo uu midabta koori doono, uu wax la dhaho screen zaa'ida uu ku samayn doono dadka maaragtay muslimiinta aynu inagu kamid nahay, welibana Soomaali ahaan uu magaceena si gaara uu magac dhabay. Haddaan haweeneyda la tartamayso kusoo laabtay, iyadu waxa weye si positive ayay Soomaalida maaragtay uga dhawaajisay oo welibana soo visit garaysay state of Minnesota iyo rugta xaafadda sida Riverside, oo ay ku baraarujinaysay in oo aydan maaragtay qaadanin bullyga noocaasa ood codkiina dhiibataan.
Dadka badankood, Maxamed, waxay eegaan marka doorashada ay imaato doorashada weyn ee madaxweynenimada Donald Trump and Hillary Clinton, laakiin doorashada gobolka marka loo soo noqdo muhiimad gooni ah leh, dadku aada uma sii daneeyaan. Arrintaas maxaad ka dhihi lahayd?
Waad ku mahadsan tahay, Dowladdeyn, inaad su-aasha ay weydiiso, waayo waa muhiim. Doorashada stateku waa doorashada everyday life oo maalin walbaba ku taabanaysa, oo maaragtay macaamiladii aad lahayd, hadday noqoto ciyaalkaaga, ardayda oo maaragtay caruurtaada, hadday noqoto transportationka, hadday noqoto infrastructureka highwayada state of Minnesota, hadday noqoto maaragtay policyga stateka laftiisa, ha caafimaadka oo midda koowaada, waxa ku affect garaynaya waa stateka.
Doorashada dalkani Maraykanka ayaa gabagabeynteedii iyo gunaanadkeedii waxa uu ka dhiman yahay 10 beri. Haddaba 10-kaas beri ka hor ayay ummad walba sii diyaar garoobaysaa si ay u isticmaali lahayd cududda codkeeda iyo ciddii ay dooran lahaydba. Soomaalidana waa shaqo u taalla in ay ka qayb qaataan, ay muujiyaan cududooda, codkooda iyo dadnimadooda iyo inay yihiin dad jira codkoodan uu wax anfacayo. Waxaana muhiimad gaara sii leh codaynta gobolka marka la yimaado ee midda madaxweynenimada ee sare uga sii muhiimsan danahooda gaarka ummad walba, siiba Soomaalida ku dhaqan gobolkan Minnesota. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.